Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa si kulul u cambaareeyay weeraradii khasaaraha badnaa dhaliyay ee ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ay ciidamada Midowga Afrika marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano ATMIS ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa Burundi. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa tacsi tiiraanyale u diray qoysaska dadkii lagu laayay. Sidoo kale wuxuu tacsi u diray dowladda iyo shacabka Burundi. Wuxuu u rajeeyay caafimaad degdeg ah inta ku dhaawacantay weerarkaas. Sidaasi waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed uu soo saaray afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. War-saxaafadeedkan ayaa intaasi raaciyay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres wuxuu bogaadinayaa dhammaan ciidamada ATMIS, wuxuuna si qoto dheer ugu mahadcelinayaa adeegyada iyo sida ay uga go'an tahay nabadda iyo amniga Soomaaliya. Xogayaha guud wuxuu mar kale beesha caalamka ka codsaday inay taageero dhan walba siiyaan ATMIS iyo ciidamada ammaanka ee Soomaaliya dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.